Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka Kenya oo shaaca ka qaaday in ay burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen xuduudaha Kenya ay la wadaagto dhinaca Soomaaliya. Hay-adda NISA oo soo bandhigtay laba qof oo lagu eedeeyey in falal basaasnimo ah ay ka wadeen magaalada Muqdisho. Dowladda Jabaan oo lacago malaayiin dollar ah ka cafisay Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo lagu soo bandhigay warbixin looga hadlayay waxa loogu yeero argagixisada. Munaasabadda ay ku qalinjibinayeen in ka badan 700 oo arday islamarkaana ka qalinjibisay kuliyadaha kala duwan jaamacadda Simad oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Iyo Trump oo markii labaad doorasho uga guuleystay haween xilli caalamka uu hadalhayo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Zawd Xasana ayaa halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku horeyne, ciidanka Kenya ayaa sheegay in ay burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen xadka Kenya uu la wadaago dhinaca Soomaaliya. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal ay ciidamo Kenyan ah ay ka sameeyeen xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada Kenya ayaa weerar ku qaaday laba ka mid ah xeryaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana war ka soo baxay dowladda Kenya lagu sheegay in xeryahan ay ahaayeen goobo la doonayay in laga weeraro laguna carqaladeeyo isu socodka gaadiidka dadweynaha iyo ganacsiga ee wadooyinka waaweyn ee isku xidha magaalooyinka Gaarisa iyo Laamu. Al-Shabaab ayaa u adkeysan weyday weerarka, waxaana ay isaga carareen xerooyinkaasi iyagoo kaga tegay walxaha qarxa, furayaal, bambaanooyin dhulka lagu aaso, rasaas, qalab isgaarsiin iyo noocyo kala duwan ee isugu jira rasaasta gantaalada laga tuuro garbaha, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Kenya. Laamaha amniga Kenya ayaa tallaabadan uga mahadceliyey bulshada deegaanka ee taageerada joogtada ah la garab taagan ciidamada nabadgelyada sugaya ee Kenya. Howlgalkan laga fuliyey xadka Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxa ay dowladda Kenya ay ku sheegtay in ciidankeedu ay beegsadeen xeryo cooshado ka samaysan, islamarkaana Al-Shabaab halkaasi ay ku dhuumaalaysan jireen oo ay ka abaabuli jireen weeraradaha ay ka geystaan gudaha dalkeeda. Waxaana tallaabadan ay imaanaysaa xilli muddooyinkii dambe xadka Kenya iyo Soomaaliya ay ciidamada Kenyaanka, gaar ahaan kuwa howlgalka ATMIS iyo kuwa kale ee ciidanka gaarka ee Kenya, howlgallo lagula dagaalamayo Al-Shabaab halkaasi ay ka wadeen. Dhinaca kale, ciidamada Jubbaland oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ayaa howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka sameeyey deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada howlgallada laga sameeyey waxaa ka mid ah Caglibaaxa iyo Orgiyow oo dhammaantood ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa maamulka Jubbaland waxa ay sheegeen in uu qeyb uu ka yahay howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab, islamarkaana lagu burburinayo fariisimaha halkaasi ay ku leeyihiin. Dowladda Jabaanna waxa ay sheegtay in lacago malaayiin dollar ah ay ka cafisay Soomaaliya, sida ay warkaan inoogu faahfaahinayso Shukri Cabi.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo weliba safiirka dowladda Jabaan ee dalka Kenya ayaa maanta si wada jira u saxiixay heshiiska dowladda Jabaan ay ku cafinayso lacag dhan 14 milyan oo lacagta Jabaan ah, dollar ahaana u dhiganta in ka badan 100 milyan oo dollar. Heshiiskan uu maanta saxiixay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa daba socda dhammaystirka hanaanka deyn cafinta ee dal waliba gaarkiisa loola xaajoonayo, taasoo ahayd go-aankii kasoo baxay dalalka ku bahoobay naadiga Baariis horaantii bishii Maarso ee 2024.
Munaasabadda saxiixa oo koobneyd kadib, Mudane Biixi Iimaan Cige, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa uga mahadceliyey shacabka iyo dowladda Jabaan ee sida deeqsinimada leh ugu dhawaaqay inay saamaxeen dhammaan deymihii ay ku lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in tani ay dhiirigelin u tahay dowladda Soomaaliya oo dadaal xoogan ugu jirta dib u habeynta maaliyadda iyo sare u qaadidda dakhliga si loo gaaro isku filnaanshaha waarta. Safiirka dowladda Jabaan oo hadallo kooban ka jeediyay munaasabadda saxiixa uu ka dhacay ayaa dhankiisa ballan qaaday in dowladiisu ay sii wadi doonto la shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ku garabsiinta mashaariicda horumarineed oo ay ka fuliyaan dalka Soomaaliya.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixin looga hadlayay waxaa loogu yeero argagixisada. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, waxaana lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan qiimeynta qaranka ee la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo lacag dhaqista, maadaama dowladda Soomaaliya ay hirgelisay joojinta ilaha dhaqaale ee ay ku tiirsanaayeen Al-Shabaab. Shirka uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan guulaha ciidamada qalabka sida ay ka gaareen la dagaalanka Al-Shabaab iyo qorshaha isbeddelka qaran NTB 2025 iyo 2029. In ka badan 700 oo arday ayaa ka qalin jibisay kuliyado kala duwan ee jaamacadda Simad, iyadoo xaflad lagu maamuusayey qalinjibinta ardaydaasi ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Shukri Cabi ayaa inoo faahfaahinaysa.
Munaasabadan oo ay ku qalinjibinayeen dufcadii 20aad ee ka aflaxday jaamacadda faca weyn ee Simad oo lagu qabtay xarunta ugu weyn ee jaamacadda. Munaasabadan qalinjibinta ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxda jaamacadda Simad, mas-uuliyiin, arday, waalidiin iyo dadweyne kale. Tirada ardayda qalinjibinaysa ayaa ahaa 780 arday oo dhameeyey sagaal kuliyadood oo kala duwan. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda, Ustaad Xuseen Cabdulaahi, ayaa ugu horeyn sheegay ardayda qalinjibinaysa iyo kuliyadaha ay dhameeyeen.
Waxaan rabaa marka hore hambalyo inaan dhaho. Marka xigta waxaan rabaa inaan aada iyo aada ugu mahadceliyo guddigii qabanqaabada ee kala duwanaa ee muddada sanadka ah kasoo shaqeynayay xafladan quruxda badan maanta inay dhacdo. Aada iyo aad ay umahadsan yihiin. Waxaan rabaa ardayda maanta halkan u joogno oo qalinjibinayso, tiradooda waxay dhan tahay waa 780 arday oo ka qalin jibinaya kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, sagaal kuliyadood iyo programmiska kala duwan ee jaamacadda. Sanadkan waxaa jiro brograamyo cusub oo ardayda ay ka qalin jibinayaan, waxaana ka mid ah brograamyadan soo socda. Macnaha waxaa ugu horeeyey oo hadda qalin jibinayo midwifery, digital marketing, entrepreneurship, auditing and graphics and multimedia. Programmiskaasa ugu hor dadka ugu horeeya ama batch ugu horeeya qalin jibinaya maanta.
Waxaa munaasabadda qalinjibinta ka hadlay qaar ka mid ah qalinjibiyayaasha, iyaga oo dareenkooda ka hadlay.
Tahay aad ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Ilaaha maanta iskale oo heerka ay soo gaarsiiyey oo hamigeyga ahaa maanta inaan asxaabteeda aanan ka harin oo yacni hamigeyga meesha ay tahay inaan soo taabto. Alxamdulilah, waana gaar, aadaan ugu faraxsanahay.
Wallaahi dareenkeyga maanta waxaa ku cabira ma aqaan, aad iyo aad u faraxsanahay. Halkaan waa maanta maalin weyn inoo tahay oo maaragtay qalinjibinteena 5 sano aa soo wadnay dadaal iyo juhdi iyo dhowr adeeg. Maanta waa maalinteena, aadaan ugu faraxsanahay.
Maanta dareenkeyga lama soo koobi karo iyo farxadaa dareemayo maalinta qalinjibinteeda. Waxaa aad ugu mahadcelinaa waalidiinteeda, hooyaday, aabaheeyo maanta heerka ay soo gaarsiiyeen.
Sidoo kale waalidiinta oo iyagana qayb ka ahaa munaasabadda xafladda qalinjibinta ayaa dareenkooda ku cabiray farxadda iyo guusha weyn ay gaareen ubadkooda.
4 sano ilmahan soo dhabar adeegaan waxbarashadooda, anagana gunta u soo xiranay. Hadda maanta waxaan taaganahay meeshii fiicneed. Hambali, hambali ayaan leeyahay ilmaha dhallinyarada kulli waxa meesha soo qalin jibiyo dhan. Anagana aad iyo aad, idinkana aad iyo aad.
Wiilasheena iyo gabdhaheena jaamacadda maanta u qalin jibinaya maantii runtii waa maalin aan hadalka xataa iga saxneen, maxaa yeelay ma la soo koobi karo farxaddeena, wax la soo koobi karo ma aha. Marka sidaa darteed waxaan u hambalyaynaa dhammaan ardayda dhammaanteed oo meeshaan kusoo macnaha lagu soo bandhigay kuna soo guuleystay waxbarashadoodii.
Iyo waalidiintii howshaas soo qabtayna ajri xasanaad Allah ka siiya, anagana sidoo kaleente.
Maadaamaan intaasoo san wixii lasoo baranaya saaka aan miraheeda guranayno, geedkii lasoo beeray saaka mirgashadiisa ay tahay, aadaan ugu faraxsan.
Ka waran walaasha caruurteeda oo qalin jebinaya?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, hiil iyo hoob.
Dadaal badan.
Saaka alasay aan meeshaan waa ugu bariyey.
Kadib gudoomiyaha jaamacadda Simad Cabdikariin Muxyidiin ayaa u hambaliyeeyey dhammaan ardayda qalinjabiyayaasha ah.
Maanta xarunta weyne jaamacadda Simad waxaan ku qabanay xafladda qalinjebinta 20aad, dufcaddii labaad sanadka 2024 oo ah xafladdii 20aad. Xafladdan dadka ku qalinjebinayay waxay gaarayeen 780 arday oo ka qalinjebinaya sagaal kuliyadood oo kala duwan. Qaarkood waxay ahaayeen dhakhaatiir, qaarkood waxay ahaayeen injineero, qaarkood waxay ahaayeen lawyers, kuwo waxay ahaayeen xisaabiyayaal. Marka waxay isugu jireen dhammaan qaybaha kala duwan ee brograamyada jaamacadda ay bixiso. Waxaan rabaa inaan halkan ammaan iyo bogaadin gaara uga jeediyo bangiga Premier Bank oo taabageliyey xafladdan, si joogtaana mar walba u taabageliyo xafladaha qalinjebinta ee jaamacadda Simad. Sidoo kale waxaan rabaa inaan tilmaamo dadka maanta qalin jebinaya. Waxaa ka mid ah arday tiro badan oo cilmi baarisyo sameeyey. Jaamacaddu waxay hormuud u tahay cilmi baarisyada Soomaaliya laga sameeyo, kaalinta koowaadna waa uga jirnaa. Nambarka ugu badan ee cilmi baaris la sameeyeyna geyiga Soomaaliyeed waxaa sameeyey jaamacadda Simad. Dadaalkaas waxaa qayb ka ahaa arday qalin jebinaysay. Kuwa maanta qalin jebiyey kuwo ka mid a ayaa cilmi baarisyadii ay sameeyeen daabacay oo joornaalo caalamiga ku daabacay. Nambar fiican oo ka mid a dadka maanta qalin jebinayay waxay ka faa'iidaysteen brograamyada kala duwan ee jaamacadda bixisay ku saabsan hal abuurka. Waxaa halkan ka qalin jebiyey dad businessyo iyo ganacsiyo leh oo jaamacaddu ay ka kaabtay tababarka ku saabsan sidii ay abuuri lahaayeen ganacsigooda. Kuwo badan oo ka mid oo halkan qalin jebiyana waxay ahaayeen shaqaale haddaba shaqeeya. Marka number fiican oo ka mid a dadka qalin jebinaya already waxay ku jireen suuqa.
Ugu dambeyntiina waxaa xafladda soo xiray gudoomiyaha xafiiska Direct Aid ee Soomaaliya kana mid ah boorka jaamacadda Simad, isagoo ardayda u sheegay inay yihiin jiilkii wax ka bedeli lahaa dalka.
Ardayda maanta laga sagootiyayo jaamacadda ee tiradoodu ay 780-ka tahay, kuna biiraya dadkii horey jaamacadda uga baxay oo tootalkoodu uu noqonayo markii intan lagu daro 9035 arday, haddaanan qaldanayn nambarka aanan qaldin. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala waa kan wuxuu leeyahay dadka cilmiga Ilaahay uu siiyey darajooyin ayay dheer yihiin uunka intiisa kale ee aan waxbaranin. Marka waxaan leenahay xil weyn oo xagga Rabbi ah ayaad qaadeen. Waxaa la rabaa inaad marka aqoonta iyo cilmiga aad barateen oo jaamacadda Simad iyo Jamciyatul Cowl Mubaashir ay muddada intaa la egee dherarka badana, qaarkiinoo 7 sano ee jaamacadda ku qaatay baa la sheegaye, ay idinkula soo dadaalayeen, waalidkuna uu idinla daba taagnaa hiil iyo hooba wixii uu heli karay oo jaamacadda idinka bixinayey oo noloshiinna kale uu dabarayey, inaad horta u abaalguddaan ood naftiinna aad ka bilowdaan, ciddii idinsoo maalgelisay aad ku xijisiisaan, aadna noqotaan dad intaaba u abaalguda Jamciyatul Cawl Mubaashir, u abaalguda jaamacadda Simad, u abaalguda waalidka, u abaalguda ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed ee aad wax u barateenna u abaalguda.
Golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale arrimo kaloo la xiriira shidaal qodista. Kulan ay isugu yimaadeen xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo uu guddoominayey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa looga hadlay qodobo kala duwan, waxaana qodobadaasi ka mid ah amniga deegaanada Galmudug iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale intii shirka golaha wasiirada Galmudug uu socday lagu soo bandhigay arrimaha ay ka mid yihiin horumarka ka jira deegaanada Galmudug iyo shirkii golaha wadatashiga qaran qodobaday ka soo baxay iyo weliba arrimo kaloo la xiriira shidaal qodista. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Cali Seeko oo warbaahinta u waramay ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug.
Dhowr qodob waxaa warbixin looga dhegaystay shirkaas wasiirka amniga oo runtii aad iyo aad uga warbixiyey amniga gudaha Galmudug iyo dib u xoreynta argagixisada oo si fiican u socota, lana rajaynayo sida warbixinta ku caddayd in mar dhow, haddii Alla idmo, maaragtay laga sifayn doono labada degmo ay uga hareen dowladda Galmudug dhulkeeda. Waxaa kaloo warbixin laga dhegaystay wasiirka howlaha guud oo runtii isaguna aad uga hadlay maaragtay kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedii Hobyo, wadooyin runtii aad u badan oo caasimadda ka fulaya, ilaa 11 waddo, sidoo kale waddo ilaa 70 kilomitira oo caasimadda dhex mari doonta, sidoo kale airportkii caasimadda oo isaguna meel fiican oo gebagabaa maraya, baarlamaankii Galmudug oo dhismihiisii meel fiican marayo, gebagaboobayo, la rajaynayana December inuu soo idlaado. Waxaa iyadana aad looga hadlay oo madaxweynuhu maaragtay warbixin naga siiyey safarkii uu u jiray dowladda dhexe, maaragtay Xamar, oo ay ku shirayeen golaha wadatashiga qaran, maaragtay ay runtii wax fiican ka soo baxeen oo ay ka mid ahayd in maaragtay waddanku uu aado doorasho midaysan.
Hay-adda NISA oo soo bandhigtay laba qof oo lagu eedeeyey in falal basaasnimo ah ay ka wadeen magaalada Muqdisho. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa gacanta ku dhigay shabakada ka kooban laba xubnood oo lagu eedeeyey in Al-Shabaab ay u qaabilsanaayeen dhanka sahanka. Sirdoonka dalka oo helay xogta raggan la qabtay islamarkaana in muddo ah ku daba jiray ayaa ugu dambeyntii la sheegay in ay ku guulaysteen in lasoo qabto, iyagoo ku guda jiray sahminta goobo ay rabeen in Al-Shabaab ay ku dhibaateeyeen shacabka. Labada nin ee la qabtay ayaa kala ah Sakariye oo uu dhalay Saciid Cabdulaahi Sulsul oo Al-Shabaab u qaabilsan qeybta sahanka goobaha ay damacsan yihiin in ay shacabka ku dhibaateeyaan ee gobolka Banaadir, ayaa qoraalka lagu yiri, iyo Cabdulaahi Axmed Xasan oo ah sarkaal ka tirsan dowladda kaas oo khiyaanay dowladdiisa iyo shacabkiisa, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay hay-adda NISA. NISA ayaa sidoo kale soo bandhigtay bistoolado ay wateen raggan oo la sheegay in sahan ay u ahaayeen Al-Shabaab islamarkaana ay u qaabilsanayeen dhanka gobolka Banaadir. Muddooyinkii dambe ciidanka NISA ayaa waday howlgallo ay ku beegsanayaan shakhsiyaad iyo xubno lagu tuhunsan yahay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale howlgalladaas ay ka fulinayeen magaalada Muqdisho iyo qeybo badan oo ka tirsan gobolada dalka. Ugu dambeyntiina, Trump ayaa markii labaad haween uga guulaystay doorasho xilli caalamka uu aad u hadalhayo arrintaasi. Wariyahayaga Maxamed Saciid Nuur ayaa inoo faahfaahinaya.
We must accept the results of this election. Earlier today, I spoke with President elect Trump and congratulated him on his victory.
Donald Trump ayaa loo doortay mar labaad madaxweynaha Mareykanka muddo 4 sano ah kadib markii uu xafiiska uu ka tegay, iyada oo natiijada ay muujinayso in xisbiga Jamhuuriga uu si raaxo leh ku dhaafay 270 codadka doorashada ee looga baahan yahay musharaxa inuu ku guuleysto hogaaminta Aqalka Cad. Trump ayaana helay wadarta guud ee codadka codad gaaraya 295 cod oo electoral vote ah. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris oo doorashadii madaxtinimada Mareykanka Talaadadii kula tartamaysay Donald Trump ayaa Arbacadii xilli dambaha qiratay in looga adkaaday tartanka doorashada. Kamala Harris oo ahayd musharaxii xisbiga Dimuqraadiga ku matalaya doorashada ayaa khudbad ay ka jeedisay jaamacadda Howard ee magaalada Washington DC, halkaas oo xarun u ahayd ololaheedii, ka sheegtay in ay wacday Trump oo ay ugu hambaliyeysay guushiisa. Waxay ballan qaaday in si hufnaan leh ay uga shaqeyn doonto soo dhoweynta iyo xafiis ku wareejinta Trump loo sameyn doono. Iyada oo sii wadato khudbadeeda ayayna sheegtay in guuldarada soo gaartay aysan ka dhignayn in xisbiga Dimuqraadiga uu joojinayo dagaalka ay ugu jiraan dhanka fikradaha, balse ay noqon doonto mid ay sii wadi doonaan. Kamala Harris waa haweeneydii saddexaad ee isu soo taagta qabashada xilka madaxweynenimo ee dalka Mareykanka kadib Victoria Woodhull iyo sidoo kale Hillary Clinton. Midkoodna kuma uusan guuleysan in uu qabto xilka ugu sarreeya ee dalka Mareykanka. Guusha Donald Trump ayaa u taagan soo laabasho siyaasadeed oo la yaab leh. Waa madaxweynihii ugu horreeyay ee aan militari iyo salka siyaasadda Mareykanka isagoo aan kasoo jeedin laba jeer oo isku xiga lasoo doorto. Waxyaabihii uu ku ololeeyay waxaa ka mid ah wax ka qabashada dhaqaalaha, sicir bararka maciishada iyo socdaalka xakameynta soo galootiga sharci darrada ah.
Madaxdii ugu badneed ayaa hambalyo iyo bogaadin hawada u marinaya Trump ilaa iyo haatan. Qaaradda Afrika ayaana qayb ka ah, halka madaxdii ugu badneed oo dalal hogaamiye ka ah ay kaga hambalyeeyeen madaxweynaha dooran ee Mareykanka. Madaxdaasina waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Donald Trump ma uusan siinin ahmiyad weyn qaaradda Afrika muddo xileedkiisa horeeta uu hogaamiyey wadanka Mareykanka. Haatanna ma u muuqato in uu isbeddel uu ku sameynayo siyaasadda kaga degan Afrika, maadaama tiirarkiisa hortabinta leh uusan ku darin inuu isbeddel ku sameyn doono siyaasadda kaga degan qaaradda Afrika. Haddana Afrika ayaana naqatay meelaha uga badan ee hambalyo looga dira. Doorashada Trump kadib waxaa aada isha loogu hayaa xaaladda Bariga Dhexe iyo sida uu u wajihi doono xiisadaha u dhexeeya Falastiin iyo sidoo kaleeto gumeystaha Israel.
Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.